Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha inoo qaaska ah. Waa adeega guud, si gaarna u hela, si guudna u hela. Maasha Allah, caafimaad kula wareega. Haye, howl adduunya ma dhammaato. Soo dhawaada, welcome. Meeshaana waa meel khayraysan. Afkeena Ilaahu wax sakakeen marka aan leeyahay been ma aha, dhammaanteenba dhammaanteenba. Ilaahu afkeena wax sakakeen. Luuqaa lasoo galay iyadoo la leeyahay iyaa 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 iyaa. Waxaa la yidhi badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Ummadda oo dhanaan ku dhahay waa la wada gelgelinoo hayaa, gelgelid ila garta. Laakiin inta badan adkaysiyaa la rabaa. Ninkuu diga kuma dilinaa la dhahaa. Marka soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, danaheenii ila garo, self love aan wadaynaa insha Allahu khayr. Adeeg kalaa idiin wadaasaa idiin sheegayba, qolka jir xanuunka, Ilaahay hana caafiyee, wuu soo socdaa. Maadaama caafimaadka guud ay naga noqotay nafaqo, ila waa caafimaadka guud oo dhane, arrimahana waa caafimaadka guude, qol kalaa loo baahday, laakiin waa soo wadaa intiina memberka ah. Markuu diyaar noqdo, sidii sir haween iyo isku diyaarinta owlaadda adoo dhex fadhiya is arkaysaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, laakiin hadda waxaan sii fadhinaa aan ku nasanaynaa 10 Years Younger. Adeega maxaa inta u keenay? Inta waxaan u keenay kolleyba 10 sano haddaa hadda xisaabisa waqtiga aa jirtid, gadaal haddii loo noqdo badideena dhammaan jucjuuca waa yaryahay. Marka sanadba sanadka kaloo ka dambeeyo oo aan soo joogno adduunyo, jucjuuca iska imaado. Ahey, marka soo dhawaada, welcome. Intiina memberka ahee YouTube-ka inta badan kala socota programka qolalka hoose, caawa si toosa usoo gudbinaya adeega. Marka uu soo dhaca videogaba qolkay fiiri, qolkana wuu kusoo dhacaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta YouTube-ka kaga nasato dabiib iyo dadaal iyo dhuudhuujintiisa iyo dhiirigelintiisa, adinkana soo dhawaada, welcome. Adeeg kaloo qurux badan ayaa idiin soo wadaa. Waxaana dhashay arrin badan oo laga cabanayay oo barnaamijka loo rabo cashir bixinta si guud iyo si gaarba. Dabcan programka guud insha Allah waa idinla sheergareynayaa, adinkana isla tacaala, Ilaahayna barya, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha ka qabtiin caafimaadka, sometimes isbedel waaye, ani waa idin dhiirigelin karaa, adigana ila fiiri, waxaa qabsan kartidna qabso. Isbedeladana sometimes da-aa keento ama dayac iyo amar Ilaahay, amar Ilaahay. Marka insha Allahu kheyr, waxaasaa keenay oo toosa laguma dhihi karo, laakiin markuu jirku cilad kusoo food hayso ama arrinka loo yaqaano borderline-ka qadka ee usoo marayo, symptom badanaa lala kulmaa. Marka symptomkii haddii laga hortago, laysla tacaalo, laisdhiirigeliyo, la duceysto, gadaalo u dagaa, because wuxuu rabaa siisa soomaa symptomkii. Soo ka faa'iidaysta dhiirigelinta daryeelka guud markaa idiin soo geliyana. I hope inaa qaybta hoose kala bixi kartiin. Fadlan ka raali ahaada walaalaha jooga wadamada uunan ka shaqeynin Amazon, ma aqaanihi meelaa ka heli kartiin. Qaarkiin luuqaa soo gashan adinkoo dhehaysin, "Maamo, intaan ka helaa adeega aad gelinaysid YouTube-ka?" Meeloo kaga jirana ma aqaano. Bal mar waxaan isku dayayaa sida idii tusi jiray inaan mobile kale kasoo dhex galo maaragtay channelka oon mobiilkaas anoo taataabanayo aad kaamirada ka aragtaan insha Allah. Marka waa kaasaa, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Da-da ku xisaabtama muhiim waaye. Qof walba da-diisa inuu fahansan yahay aaday muhiim u tahay. Da-da inta badan juucjuuca lala kulmo, haddaanan caafimaad darro kale aynan jirin, waa 40 iyo wixii ka dambeeyo. Waayo markaas waxaa leeyahay middle age, da'dhexaadaa leeyahay. Da'dhexaadkana waxyaabaha lala kulmaa waxaa ah de waad soo daashay. Maalintaa 20 sano jirtid iyo maalintaa 40 sano jirtid isku mid ma tihid. Meeshaa 20 jir aad tahay oo inta badan xoog iyo tabar iyo qurux iyo hanaan wacan 20 jir lagu tilmaamo, 40 jirka 20 sano kale aad maasha Allah soo cunaysay. Haddaa soo dhaqantayna ood gabar tahayna soo dhaqantay, haddii Ilaahay ilmo kugu siiyana aadba ilmo ku dhashood hooyo ku noqotay. Wax walboo soo qabataana waa energy adi aa gubaysid, howl guri, shaqo bannaan, wixii kaloo problemo noo raacsana de waa halkeeda. Marka hoos u fiiriya arrimaha dabacdabacaa imaanaya. Marka dabacdabaciyaan dhuudhuujinoynaa. Soo duceeya adinkana, ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Welcome. Barnaamijka idiin daadihinayo waa adeega guud. Ani Maamuwaana waaye.
Adeegaa idiin wadaa. Adeegan waxaa loogu talagalay, amin reer dabiib intiina taqaana waa taqaanaa, noocyo kala duwanaad weliba haysatiin qaarkiin. Noocan waa nooca is leeyahay xibin walba haddii aad ku qabataan caafimaadkeeda waa dareemi kartiin. Waa belt, laakiin beltkan ama suunkan meelo badanaa ku xiri kartaa. Jilib ahaa, dhabarka iyo moxoga ama dhabarka ahaa, caloosha ahaa, cududaha gacmaha ahaa, boodooyinka ahaa, meel kaste. Marka waxaa la yidhahdaa red light therapy. Red light therapy waa nal gaduudan, waana therapy. Marka intiina taqaana way taqaanaa red light therapy. Aniga aadaan u siboodaa, siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa dabiibka. Intiina taqaana waa taqaanaa. Marka gabar uurle may, again gabar uurle haddaa ilooba, sorry, iga raali ahaada. Adeegyada dabiibka waa dadka ama uur raadinayo ama caafimaad raadinayo, Ilaahay baa uur bixiye, ama caafimaad raadinayo, Ilaahay baa bixiye, ama da'da ka daba timid, ama qabow galay, ama cilado caafimaad raba tabanayo, juucjuuc oo dhan. Of course wixii cilaaj quraan u baahana waa halkeeda, wixii daryeel kala u baahana waa halkiisa. Intiina memberka markasta soo fiiriya qolalka, Ilaahay idankiisa adeega waa diyaar. Marka waxaa jira dad xanuunsado, xanuunkaas haddii la masaajeeyo uuna ka tegaynin, dhakhtarka xataa hadduu x-ray saaro, xanuun baabi'iyo culus in la siiya maahan aan wax kale loo qaban karin. Toobis xataa dad marayaa jira oo dhiigga madoobaadka iska daadiyey, jimicsi sameeyey, I mean xoogaa howlo sii durgan durgan durganaa loo baahan yahay, laakiin intaa riixi kartid riix. Okay, dhabarka marka la iska qabto xataa dad waxaa jira shaqada fasax ka qaato, nasta muddo, waana good idea, waa siboodaa arrinkaas. Qur'aan in laysku aqriyana waa siboodaa. Marka laf dhabarta ha u arkin just xanuun maaragtay murqaha haysto, sometimes waa xagga dhuuxa ama neerfaha waaye. Marka timaa lagu bogsoodaa, isticmaala shaygan red light therapyga. Anu hadda tunkan soo qaatay ama dhabarka, laakiin meelo badan ayaa laga xanuunsadaa. Marka adeega idiin soo gelinaya hadaaye meelo badan oo idinka anfacaa, laakiin marow sii durgaa xanuunka. Dadka qaarkood xataa shaqada altogether ay ka tagaan sababta oo ah xanuunkiyaa ku batay. Haddaan wax laga qabanin waxaa dhacdo inuu dhabarku soo rogmo ama uu soo gudmo. Marka dumarkoo kale inta badan lagama dareemo soo roganka dhabarka, time ay qaadataa maadaama aan naaxno, cayilkana waa qarina. Laakiin waxaa jirta dad dushooda laga garto inay noqonayaan bended, inay soo qalloocanayaan. Marka qofku hadduu dheer yahay oo kale waa laga yaabaa inuu ciyuw soo qalloocdo. Time in nafta la siiyo, dhabar dhabar dhulka saas gidicad loo seexdo way fiican tahay. Lugaha meel la saarto maalin walba way fiican tahay. Massage inaad tagto, biyaha badda haddaa heli karta inaad soo gashid, red light therapygan haddaa heli karta inaad gadatid, saliidda idiin soo geliyey xanuunka iyo kaarka u fiican inaad gadataan ood marsataan. By the way, saliidan korkoo dhanaa la mari karaa except wejiga, wejiga maya, maadaama ay jir xanuun iyo neerfa xanuun iyo murqa xanuun u fiican tahay iyo joinka meesha lafaha iska galaan, wonderful waaye. Okay, nafta in muddo lala tacaalo aaday u fiican tahay, sababta oo ah qofka xanuunka tabanayo unbaa og meel bugtay. Maxay tiri Soomaali? Ilaahay baa wax oge, fartaa is og. Marka inuu qofka time qaato, xisaabtamo, halka xanuunka uu ka haayo xal u raadiyo way fiican tahay. Haddii aad xal qur-aanka bacdi aad ku raadisid xal nafaqo, wonderful waayo, waa soo dhaweeya arrinkaas, waa wax kuu fiican. Cuntooyinkaa cuntid wax ka bedel. Haddii Ilaahay idankiisa aad dhakhtar u tagi karto ood kasoo wareysan karta dhakhtarkana arrimaha caafimaadkaagana way fiican tahay. Jasaa u ogaatid waxa jiro isbedelada. Maxaa kuusoo haray? Dheecaanka, sida lafaha markay isxoqayaan oo kale ama laf dhabarta spinalka markii layska qabto oo kale, way fiican tahay in la qaato nafaqooyin fara badan. Haddii aa heli kartid cuntooyin wacan isku casuntid iyo inaad time qaadatid nasasho ah. Joodariga sariirtana dadka uu ka xanuuniyaa dhabarka. Joodariga sariirka haddaadan muddo dheer iska bedelin ama guri aad degtay ugu tagtay, adiguna aadan mid lacagtaada u quurin, xoogaa joodariyaashana qaali ay noqdeen, bal waa idiin soo raadi doonaa mid iska affordable ah ood heli kartaan, haddana dhabar xanuunka u fiican, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Waa kaa. Marka joodarigana iska bedela, barkinta naftirkeeda iska bedela. Dadka laba barkin ama saddex barkin ku seexdo sometimes waa laga yaabaa in laf dhabarta xanuun laga dareemo. Marka barkin fiican oo I know dadka hadday la qabsadaan laba barkin, aniguba dadka barkimaha jecelaanahay, ma jiifan kara hal barkin oo yaroo khafiife. I don't know, hurdo aad u adag in hayse moogiye. Waxaan jeclahay inaan qaybta kore aan support u helo. Marka haddaad tahay dadka barkimaha badan, barkimo badanoo high quality insha Allah raadso, anna waa idiin soo gelin doonaa Ilaahay idankiisa, maadaama ay laf dhabarta caawiyaan, Allahna caawiya. Marka hoosu fiiri, time qaado waxaan kuu leeyahay ama qaado idiin leeyahay. Hadduu xanuun jiro ha qarinin, because dadkii qariyey qaarkood qalliimo adagay mareen. Sina xanuunka oo kale waxyaabaha la qarsada maaha, waayo sinta dhibaato adagaa ku timaado. Marka weliga Allaha sina hadday ku xanuunana qarsanin, laf dhabartana sidoo kale, sidoo kalena jilbaha ama lafaha meesha iska galaan oo dhan. Marka da'diina way jirtaa, da'yooyinka qaarkood xanuunaa yimaado, 30 sano wixii ka dambeeyaba juucjuuca yimaado, laakiin sida loo kala howl badan yahay ama loo kala shaqo badan yahayna way tahay. Waa arkay aniga dhalinyaro reer dabiib oo yar yar oo dhalinyaro ah oo jir xanuun fara badan ka cabanayo. Marka waa kaasaa shaygan, gabar uur lama isticmaasho, saqiirna maya, ka raali ahaada waa ilooba, laakiin waa yeel ninka ragga oo shaqada badan ama howsha badan iyo qofka dumaraba waa loo isticmaali karaa. Okay, daqiiqada isticmaal. Haddaad luuqadda Englishka akhrisana, iska akhri si fiican sida loo isticmaalo. Dabcan haddaa relief dareento, markaa bogsooto, faraha ka qaad, meel dhigo. Haddana haddii aad u baxsato, haddaa xanuunsato, waa baxsigaaga doono insha Allah isticmaal. Markasta horta waxaa fiicanba inaa adiga naftaada jacaylu muujisid, daryeelu muujisid, Ilaahay idankiisana hadday noqoto wax la cuno, wax la cabo, duca dabadeed iyo daryeelada nafta lagu kubukube inaa qabsan kartid. Haddii kale maskiin hataa gacan ku haynaa tahay, dhakhtarkama dhammaanaysid. Horena waa loo yiri, maaragtay, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Macal dhakhtarkii dhammaa oo shaqadiisa aad inuu kula shaqeeyo wuu kugu karaahsanayaa xanuunkan iyo calaacalka, because qof walba wuxuu kaa rabaa inaa adi xal raadsatid. Hadda inta adeegoo soo gelinaya shay walba shay la doonaa waa reer dabiib way yaqaanaan, sax waa taqaani reer dabiibo, wixii idiin soo galaba waa haddaa u bogto doono, haddii kalena kaydso, because wixii kaydka kuugu jira adaa iskale. Anytime aad hadalka dhegaysataa, adeega akhrisataa, faahfaahintiisa fiirsaa, ku dhaqaaqdaa. Saasaa idinka rabaa. Marka xorriyad inaad isdabartaan Ilaahay idankiisa, Ilaahayna khayr ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Si fiican oo sharaf leh waxaa caawa inoogu socday oo weliba xataa dhowr cashir oo kale inoo dhiman tahay. Adeega guud isticmaala, wixii aa u baahan tihiin ku dhaqaaqa. Caafimaadna Allaha keeno. Ani idima lihi lama xanuunsanayo, waa la xanuunsanaa, Ilaahay ha naga haayo xanuunka. Laakiin waxaa la rabaa dad isku duuban oo markasta danahooda yaqaano. Aniga haddii Ilaahay teyda nuurka ii saara, adiga taada Ilaahay nuurka kuu saaro, abaayadaa kale, walaalkaa kale, qof kaste oo dantiisa Ilaahay nuurka u saaro, waa dad markaas waxaa noqonaynaa insha Allah ilbaxsan, kalsooni haysto. Hadday u baahdaan inay isla tacaalaanne ay easy u tahay isla tacaalkii, oon cidna uga daba fadhinin danahooda inay doontaan. Okay, because adduunka kale dadka guryaha iskagama jiraan, waxay haystaan kayd badan, waa isku roonayaal hadday tahay caawinaada korka, caloosha, maskaxda, fikradaha, xataa mowqifyadooda waxbaa laga bedelaa. Hadduu mowqifku yahay dhoobo meel la dhigay oo mowqif fiican la lahayn, then you will never get what you want, waxba ma samayn kartid. Taas waa dadka qaar loo dhahaa bukaan socod. Maalin kastane wax cusub iyo fikrad cusubaa kugu soo kordhayso, cid la dhalatay ma laha fikradaha. Markay xanuun yimaadaa horta la carcararaa, waad ogtihiin. Intaan nabad qabno oon qurux badana oon tabar hayno waxba lama raadiyo. Marka haddaa xataa nabad qabto, ani waxaan ku dhihi lahaa oo annaga dhanba na wada qusayso, wax baro, aqoonso. Hadhow haddii caafimaadka loo yimaado, Ilaahay nooma keeno wax dhibahe, waa xalli kartaa, waa xeeri kartaa kol aad kurba la'aan waxaad rabta doonatana. Because maanta haddii dhakhtar loo tago oo jawaab aadan filanaynin la dhaho, dadka qaar markaasay kala dhacaan, way ku naxayaan, because ma sii abaawsano. Waa la xanuunsadaa iyo xanuun kasta gooniyaa loo xeeriyaa iyo dhuudhuujintaa daacad loo noqdaa, Ilaahay baa la baryaa, daryeelaa la doontaa, nafta waa loo hagarbaxaa, dhan kastaa laga soo dhuudhuujiyaa. No, ma kasaayaan, way ordaan dhakhtarkii u tagaan. Dhakhtarkii markuu dhulka salka ugu dhufto oo yidhaah waxaa waa khataraha kasoo socotane, qofkaas waa qaracmaa inuu dhimanaa camal. Alxamdulilah, hadda inta igu xiran oo muddana i dhegaysanaysay waa fiican tihiin, alxamdulilah. Waayahan ma arkin qof aada u qaracansan, except qof nagu cusub oo asoo YouTube iska dhex mamaraaya soo helay fikradaha iyo dhiirigelinta iyo wax kasoo dhageystay. Kadibna hadda waa taqaaniin sida loola soo xiriiray, ila soo xiriiray qofkii oo weli shoogsan, anna aan waxba iga garanaynin. Ana xataa waa dareemaa qofka saas inuu nagu cusub yahay, waa dareemayaaho de qofka aan nagu cusbayn Dhammaanteen waa ognahay, sooma? Waa laisla tacaalaa, jucjucna waa imaadaa. Marka insha Allah, Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Cashirku waa diyaar. Markuu saas videoga online usoo noqdo ama upload oo YouTube-ka ugu noqdo, qaybta hoose ka fiira insha Allah. Waana adeegii ahaa red light therapy. Inta qof ka duceysay oo weliba noocyo kale usii dhaadhacday oo siyaabo kala duwan u isticmaasho, faraha laguma soo koobi karo, because reer Dabiib waa dadaal badan yihiin, waana daryeel badan yihiin. Allah usii siyaadiye, waad ogtihiin, maasha Allah. Marka adinka dhanna waa idinla jeclahay. Waa adeegeeni guud, kasoo duceeya haddaad u baahataan, haddaadan u baahanina dhib ma laha, insha Allah kaydka iska gashta. Marka waa adeeg u fiican murqaha kaaro iyo jirka xanuuno oo dhan, ama jirka siyaabo kala duwan u xanuunsadaa. Marka waa wax quruxdina kaa anfacayo, tabarti kaa anfacayo, neerfihii kaa anfacayo, lafaha qabowga hadduu galay iyo TB hadday gashay iyo maaragtay haddaad nafaqa beesha iyo afkaas nafaqada mar walba good idea in afka laga qaato. Laakiin haddii ay xoogaa isdardar yimaado, waa adeeg sir haween lala soo kala baxe. Ilaahay daawo ha idinkugu daro dhammaantiinba, aamiin yaa rabbi. Waa inoo adeega kale insha Allah.